Wareegto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Beledweyne, iyadoo gudoomiye cusub loo magacaabay. Maxamed Axmed Ibraahim Fodcade oo horey usoo noqday gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa loo magacaabay xilkan. Xilka qaadistan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ay isbedelo isdabajoog ah ku samaysay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyadoo xubno ka tirsan maamulkii horey loo bedelay qaarkood aysan ilaa ay haatan xilka wareejin ay ku adkaysanayaan in ay weli xilka hayaan. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa magacaabista iyo xilka qaadista wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ku tilmaamay in lagu curyaaminayo horumarka gobolka, maadaama mas-uul walba oo lasoo magacaabo aan dhaafin 6 bilood, taasoo ay sheegeen in ay caqabad ku tahay horumarka gobolka. Inta badan waxaa dhaca isqabsi badan oo ku saabsan arrimaha ku saabsan magacaabista iyo xilka qaadista gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.